Ninkii Faysal ahaa ee Hanad dhibaatada u geystay waa la xiray maanta 4 saac markay inoo ahayd. Magaalada Gaarisa ayaa lagu qabtay, ciidamo ad adag ayaa qabteen. Dadkii bumbuuninayow, xabsiga ka soo daaya. Ilka Casow, adigaa soo diray de ninka dhallinyarada ah aa noloshiisa ku ciyaarta, xabsiga ka soo bixi. Wadankan waa wadan dowlad lah, sharci ayaa ka shaqeeya, toori iyo baangad kama shaqeeyo. Ilka Casow, ninka dhallinyarada ah adigaa qaladkan geliyey, xabsiga laga soo saaro arrintan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ba masdaawashada fiidiyoga, saaxiibayaal. Waxaan doonayaa meeshan inaad iga cimaamadaan baan idin doonayaa niyo. War saaxiibayaal, arrintan baan doonaya inaan ka daba tago, hal iyo labana inaan ka dhahan doonayaa. Nimanyow, arrintan horta bishanba waa socotay, bishan hadda aynu ku jirno ilaa dhammaadkeeda, bishii hore dhammaadkeedii up to now waa socotaa arrintaani. Sida aynu ogeynba, isbuucyadii lasoo dhaafay waxaynu ogeyn nin Abwaan Hanad la dhaho oo Nairobi jooga in toori lagu qabto, dhalinyaro ay ku qabteen. Dhallinyaradaasna ay ahaayeen dhalinyaro saaxiiba ay yihiin, isku cidna ay yihiin, is yaqaanaan ay yihiin. Kadibna anugu waxaan moodayay ninkaas in bannaanka laga ugaarsaday, kadibna toorida macnaha sidaas ay dhalinyaro inta iskugu tageen, isagana uu naftiisa u boqay oo meel cidlaa laga helay ninkan keliga asagoo socda ayaan u malaynahay oo saasaan islaha. Laakiin arrintu sida wayba ka duwaneyd oo dadku qaar waxay u fasireen, weliba dadka qaar de ka agdhodhow arrintan oo waxyaabo badan ogaa, waxay leeyihiin ninka waa la sharqoolay oo niman baa intay u yeedheen bay guriga gashay, niman ilmaadeeradii oo de isgaranayaan baa intay guriga geliyeen bay kadibna niman kala usoo baxay oo toori baa lagu qabto, sidii baa lagu mashmay ninka. Arrintaas ayaana macnaha ahayd arrin yareh loo qaateen ahayd. Kadibna dadka qaar baa lahaa, "Waniyow, ninka nafta ha ku dhaafiye, maxaad geesi iskaga dhigi weyday?" Horta niman yahow, nin toori lagu hayo geesi ma noqon karo. Geesigu doona ha ahaado, Ilaahayow ma qalbadu casaato, beerku ma madoobaado, nin toori sidaa loogu hayo horta geesi ninkaasu ma aha. Waxay la mid tahay adigoo aan maanta waxba haysanin. Qofka aan wax haysanin maanta maxaa la dhahaa? Gob ma aha. Hadda waa yahay meeqa qof oo gob ah ayaan maanta waxba haysanin haddaba, oo sharaftooda iyo cirdigooda ilaashata, oo aan dad dhicin, oo aan tuugnimo samaynin, oo aan iimaan la'ayn, oon dadka tuugsanin, oo bannaankooda maro xalool qudato, oo haddana waxba aan haysanin oo nasabiin meeqaa jirtaa? Niman horta Soomaalidu waa iska sheeka baraley. Hadda maanta waxaa jirta oo maanta Najiibkaas ama wiilkaas uu noo sheegayaa in wiilashii markay ninkaa toorida ku qabteen ay baxsadeen oo ay aadeen Gaaris iyo halkaas iyo Northeastern ay ka dhaceen. Kadibna waxaa dhacday hadda nimankaasu niman halkaa qaban karta maa, nin Nairobi u bartay oo reer Nairobi ah halkaasu ma qabanayso, oo waxa weeye Gaaristu aad bay u kulushahay weliba iyo Dhadhaabtii dhinacaasay gaadheenoo sida aan qiyaasaya oo aan maqlayba nimanka niman ay meeshaasu qabanayso ma aha. Xoogaa yar bay Dhadhaab iyo meelaha xaafadihii soo joogjoogeenoo kadib ugu dambeyntii waa ay soo laabteen, Gaaris bayna imaadeen. Waxaana laleeyahay waa la qabtay oo ninkanaa sheegaya, balse anigu ma hubo, waxaanay u badan tahay inay been tahay. Haddii ay maanta horta dee arrintan dhacday waa arrin aad iyo aad u xun weeyaan. Arrintan haddii sharciga laiskugu tago oo macnaha inta la qabto nimankaa lasoo qabto sharciga la geeyo, arrinta way fogaanaysaa, macnaha saad u malaynaysaan maaha. Kale aniga Najiibkan waan arkay isagoo dad badan caynaya, dad badan oo macnaha asaga lahayba Nairobi isa joogaan ama ka maqanba asagoo is caynayaan waan arkay. Saasoo tahay haddana wixiisu waa un afka baarkiisa duurkan buu kaga jiraa, isagoo dad la dagaalahaya maanu arkin. Balse waxaan aaminsanahay in uu dad la dagaali karo oo weliba tuuri intuu adeegsado dad uu layn karaan aaminsanahay. Balse maxaa celinaya? Sharciguu garanaya, waa nin sharciga fahansan oo waa nin wax akhristay sidaan aaminsanahay. Wuxuu fahansan yahay waddanka sharciga u yaalla iyo tuurida la isticmaalo ama qof nafta laga jaro oo weliba de qof in adeerkii ah nafta uu ka jaro ama dembi ama gacan ku dhiigle ama dembiile uu noqdo, arrimahaasi in ayna sahlanayn ayuu garanayaa. Sidaa awgeed waa nin wax akhristay. Balse dhalinyaro waxaa jira aan waxba akhrisanin, iska balwad leh, maxaan ku idhahdaa, adugu aan fahansanayn waddanka sharciga u yaalla iyo maaragtay toorida lafirka, tooridan aad gacanta iskaga wadataan. Dhalinyaro, waddankan sharciga uu ka jooga haddaad ogaan lahayda maydna qaateen. Waa xabsi daa'in. Haddaad qof dishidna waa xabsi daa'in, noloshaada jeelka umaad ku uri. Waa hadda toori lagugu qabtay intaasoo sanaal yaad xabsi ku jiraysaa. Sida awgeed war nimanyo horta dhalinyaro, waagii hore lama aqoonin dee tuuridan balaayada dhalinyaradu ay wadato lama aqoonin. Balse waddankan Kenya sharci buu leeyahay. Wax kasta ushan aad qaadanay haddaad maanta ul wadatid Oo ushaas ay askarta ama boolisku kaaga shakeen inaad dad ku dilaysid, sharciga lagugu saaraya, oo adiga oo keliya oo lagaaga shakiya hadda yaa sharciga maxkamadda lagu geenaya, kadibna intaasoo sano waa xarigaa lagugu jaraya. Marka nimaya horta bal sidaa u fahma oo waddanka sharcigiisa in la ilaaliya loo baahan yahay. Qulqulato iyo khalkhal iyo balaayo iyo maxaan ku dhaha conflict cidda dhexdeeda ah yaan lagu abuurin. Waxyaabahan aad wadaana, dhalinyaro, nimanyow, ha la joojiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamhayaa tolka meel walba joogtaan, dhalinyarada Soomaaliyeedna waan salaamhayaa. Nimanyow, dad walaale aan la yahay, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda naas la nuuga leh. Nin walaalkaa haddaad maanta toori geliso oo aakhare u hoydo, adiguna gacan ku dhiigla noqonaysa, aakhare iyo adduunkana meel aad wax ku faa'iidaysid ma laha. Iimaankana Ilaahay wuu kaa qaadaya. Sababtu waxay tahay, haddii aad disho qof walaalkaaga oo muslim ah, haddii aad disho iyo weliba ku aan ku dulmin oo gaal ah haddaad disho, waxaad noqonaysaa gacan ku dhiiglaad noqonaysaa. Maalinka aad gacan ku dhiigla noqotid, iimaanka lagaa qaadayaaba. Marka saaxiibayaal, aakhariya adduunkana waa maarata waad silcaysaa, si xun baad ku noolaanaysaa. Marka is ilaaliya, nabadda hala ilaaliya nimanyo, nabaddu waa muhiim wallaahi. Haddaad gacan ku dhiigla noqoto, qof masaakiin oo Soomaali aad disho, wallahi ma faraxsanaysid noloshaada inta adduunyada ku dhuman, ma faraxsananaysid. Marka waxyaabaha keenay bay kamid tahay waddankeena abtunow wuxuu la degi la'yahay. Waxaa keenay waxaas dad wax kale maaha. Soomaalida oo dhan ba waxay noqotay gacan ku dhiigle, qof kasta gacan ku dhiigle noqdo. Marka waddan gebigiisiba maxaan ku idhahdaa, fusuq iyo balaayo maaragtay wada fasahaaday oo arladii la fasahadiyey oo dadkii fasahaaday, dee maxaa dhimanba oo saasaan islaha. Laakiin arrintu sidaa wayba ka duwaneyd oo dadku qaar waxay u fasireen, weliba dadka qaar dee ka agdhadhow arrintan oo waxyaabo badan ogaa, waxay leeyihiin ninka waa la sharqoolay oo niman baa intay u yeedheen bay guriga gashay, niman ilma adeeradii oo dee isgaranayaan baa intay guriga geliyeen bay kadibna niman kala usoo baxay oo doori baa lagu qabto, sidii baa lagu mashmay ninka. Arrintaas ayaana macnaha ahayd arrin yareh loo qaateen ahayd. Kadibna dadka qaar baa lahaa, "Waniyow, ninka nafta ha ku dhaafiye, maxaad geesi iskaga dhigi weyday?" Horta niman yahow, nin toori lagu hayo geesi ma noqon karo. Geesigu doona ha ahaado, Ilaahayow ma qalbadu casaato, beerku ma madoobaado, nin toori sidaa loogu hayo horta geesi ninkaasu ma aha. Waxay la mid tahay adiga oo aan maanta waxba haysanin. Qofka aan wax haysanin maanta maxaa la dhahaa? Gob ma aha. Hadda waa yahay, meeqa qof oo gob ah ayaan maanta waxba haysanin haddaba, oo sharaftooda iyo cirdigooda ilaashata, oo aan dad dhicin, oo aan tuugnimo samaynin, oo aan iimaan la'ayn, oon dadka tuugsanin, oo bannaankooda maro xalool qudato, oo haddana waxba aan haysanin oo nasabiin, meeqaa jirtaa? Niman horta Soomaalidu waa iska sheeka baraley. Hadda maanta waxaa jirta oo maanta Najiibkaas ama wiilkaas uu noo sheegayaa in wiilashii markay ninkaa toorida ku qabteen ay baxsadeen oo ay aadeen Gaaris iyo halkaas iyo Northeastern ay ka dhaceen. Kadibna waxaa dhacday hadda nimankaasu niman halkaa qaban karta maa, nin Nairobi u bartay oo reer Nairobi ah halkaasu ma qabanayso, oo waxa weeye Gaaristu aad bay u kulushahay weliba iyo Dhadhaabtii dhinacaasay gaadheenoo sida aan qiyaasaya oo aan maqlayba nimanka niman ay meeshaasu qabanayso ma aha. Xoogaa yar bay Dhadhaab iyo meelaha xaafadihii soo joogjoogeenoo kadib ugu dambeyntii waa ay soo laabteen, Gaaris bayna imaadeen. Waxaana laleeyahay waa la qabtay oo ninkana sheegay, balse anigu ma hubo, waxaanay u badan tahay inay been tahay. Haddii ay maanta horta dee arrintan dhacday waa arrin aad iyo aad u xun weeyaan. Arrintan haddii sharciga laiskugu tago oo macnaha inta la qabto nimankaa lasoo qabto sharciga la geeyo, arrinta way fogaanaysaa, macnaha saad u malaynaysaan maaha. Kale aniga Najiibkan waan arkay isagoo dad badan caynaya, dad badan oo macnaha asaga lahayba Nairobi isa joogaan ama ka maqanba asagoo is caynayaan waan arkay. Saasoo tahay haddana wixiisu waa un afka baarkiisa duurka buu kaga jiraa, isagoo dad la dagaalahaya maanu arkin. Balse waxaan aaminsanahay inuu dad la dagaali karo oo weliba tuuri intuu adeegsado dad uu layn karaan aaminsanahay. Balse maxaa celinaya? Sharciguu garanaya, waa nin sharciga fahansan oo waa nin wax akhristay sidaan aaminsanahay. Wuxuu fahansan yahay waddanka sharciga u yaalla iyo tuurida la isticmaalo ama qof naf.